Saabsan oo 10 guuradoodii hadda sanadkii 10aad ay marayaan. Sidaan ka warqabno, AMISOM ujeedooyinka ama waajibaadka ay u yimaadeen waxay ka mid ahayd in ay la dagaalamaan ururka argagixisada Al-Shabaab, in ay ilaaliyaan hay-adaha ugu muhiimsan ee dalka sida xafiisyada madaxweynaha, dekadda, airboorka iyo meelaha kale ugu muhiimsan, in ay ma aragtay dadka inay fududeeyaan gargaarka degdega ah ee dadka samafalka la gaarsiinayo. Marka runtii waxaan qabaa wax badan bay ku guuleysteen arrintaasi. Waxaana ka mid ah inay ku guuleysteen la dagaalanka Al-Shabaab. Marka ay AMISOM ay imaaneysay dalkan sanadkii 2007dii, Al-Shabaab runtii magaaladan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ah, badankeed ayadaa gacanta ku haysay. Dowladduna waxay joogtay oo controleysay oo keliya qeyb aada u yar. Marka dagaaladaas runtii Al-Shabaab keliya ma aheene, waxaa qeyb weyn ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka way ku guuleysteen la dagaalanka Al-Shabaab inay ka saaraan caasimadda iyo meelo kale oo fogfog oo dalka ka mid ah, oo gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka ka mid ah. Dhinacaas runtii inkastoo aan oran karo sidii la rabay looguma guuleysan, sababto ah 10 sano ayaa kasoo wareegatay. AMISOMna maanta nambarka ciidamada ka jooga Soomaaliya waxay ku dhowdhowdahay 22,000, ama haddaan tirada rasmiga kuu sheego waa 21,524 oo askari ah ayaa ka joogta. Muddo 10 sano ah ayaana hadda la marayaa. Marka waxay ahayd in wadanka uu maanta laga tirtiro Al-Shabaab oo dowladnimada iyo amniga ay u gaaro meelaha ugu fogfog dalka oo dhan runtii. Marka taasin runtii ma dhicin weli. Meelo ka mid ah dalka waxaa ka taliya oo gacanta ku haya Al-Shabaab. Marka waxaa loo baahan yahay runtii arrintaas horta qeybta ugu weyn oo ay ku guuleystaan waxay ahayd inay caasimadda ka saaraan, meelo kale muhiim ahna oo Al-Shabaab u ahayd meelo ay taakuleyntooda kala soo degaan oo dekada ah sida Kismaayo oo kale inay ka saaraan.
Marka maxaa caqabada diiday inay meelahan kale ee shaqooyinka sida Muqdisho ay ugu guuleysteen aad sheegayso, meelaha kalena maxaa caqabad ka hor yimid?
Caqabooyin baa jiray runtii. Muqdisho waxay ugu guuleysteen, waxay ku sugnaayeen ayaga oo saldhigyadooda ahaayeen Muqdisho. Marka dagaalkan wuxuu ka socday magaalada Muqdisho, oo qofka askariga markuu dhaawacmo xataa meel u dhow baa laga soo qaadi jiray oo gurmad deg deg loo sameyn jiray oo lala gaari jiray isbitaalka. Waxaa kaloo jirtay marka ciidamada la rabo in la gaarsiiyo hubka, rasaasta iyo taakuleynta ay u baahan yihiin, way dhawaayeen, meel dhow bay u ahayd oo isla markiiba saacado gudaheeda ay ku gaarsiin karaan wax alla waxa ay u baahan yihiin gurmad ah. Laakiin meelo fogfog markay gaareen sida gobolada Baay, Bakool, Gedo ama hadday noqoto Baraawe, waxay noqotay haddee in oo jididna aan jirin oo weliba jidid aada u xun, jididkana ay aada u xun yihiin, Al-Shabaabna aanay nadiif ka ahayn ilaa iyo intaas oo ay ku jiraan deegaanadaasi, sidii wax loola gaari lahaa gurmadka iyo waxa ay u baahan yihiin iyo rasaasta runtii way adkaatay.
Xagga
Marka taas ayaa keentay in uu
okay, wasiir, waa gartay. Labada arrimood ku saabsan labada xukuumadood ee xukuumadda ku meel gaarka iyo tan hadda, sidee ugala kala shaqeeyeen xagga dadaalada marka laga hadlayo?
runtii xukuumaddii ugu horeysay oo madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa oo aan ka mid ahaa, dagaalada Al-Shabaab markaas ayaa dardarka ugu xooga badan runtii ka jiray. Markaasna caasimadda badankeed sidaan hadda aan sheegay ayaga ayaa gacanta ku hayay. Qorshaha howlgallada oo markaas lagula dagaalamayay Al-Shabaabna si joogto ah waxaa u diyaarin jiray oo uga wada shaqeyn jiray, isaga kaashan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Marka markii caasimadii laga saaray oo runtii oo Al-Shabaab lagaga guuleystay in laga safeeyo, laga saaro Xamar, waxaa dhacday meelaha kale dagaalada waa inay fogaadeen. Kow, in isla markaasna waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo ciidamada AMISOM laftigooda, inta lala fariisto, lala qorsheeyo, lala kaashado oo la yidhaahdo bal waa muddo dheer baan howlgal dhicine, inteen wax ka bilownaa, inteen wax ka sameynaa, targetka lasla arko oo dagaalkaasna uusan marna istaagin. Waxaad jirta, Cumarow, mar kasta oo Al-Shabaab dagaalka laga joojiyo inay fursad u helaan inay dib isu soo abaabulaan oo ay soo xoogeystaan, markaasna ay dib weerar ugu soo qaadaan xarumaha ciidamada hadday noqon lahayd iyo goobaha shacbiga intaba. Marka waxaa la rabaa inaan laga joojin dagaalkaasi, uu joogto noqdo.
2016 oo qorshuhu ahaa inay doorasho Soomaaliya ka dhacdo, waxaa jirtay waqtiyo la soo saaray in AMISOM waqtigeedu intaa ku egyahay. Marka wadana weli way joogaan AMISOM oo way oo kuwa Soomaaliya weli kusii sugan. Marka bal arrintaasi sidii qorshahaas muxuu hirgeli waayay bay kartaa?
Runtii waxaa kaloo ka horeeyey qorshe ahayd 2014-kii in dhammaadkiisii Al-Shabaab laga nadiifiyo Soomaaliya, markaasna ma aragtay dowladnimada Soomaaliya ay gaarto meel kasta. Runtii arrintaasi ma dhicin, oo waxyaabihii u dhici weysayna runtii waxaa ka mid ahaa iyadoo aanay ciidamada Soomaaliya haysan taakuleyntii ay u baahnayeen. Ciidamada Soomaaliya waxay hormuud ka yihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, ayaga ayaa ka horeeya ama ka garab dagaalamaya ciidamada AMISOM. Marka inaysan haysanin maaragtay qalabkii loo baahnaa oo ay ku dagaalgeli lahaayeen, inaysan haysan xuquuqdii iyo taakuleyntii ay u baahnaayeen, hadday noqon lahayd hubka iyo rasaasta, hadday noqon lahayd mushaarka iyo maaragtay taakuleynta caafimaadka iyo uniformka ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo jirta, Cumar, runtii in uu wadanku saaran yahay ama Soomaaliya ay la saaray oo Qaramada Midoobay, guddiga amniga ee Qaramada Midoobay ay hore u saareen cunuqabateen dhinaca hubka ah. Waxaana sabab u ahaa iyadoo beesha caalamka ay aaminsan yihiin oo ay rumaysan yihiin in hub badan ay uu ku jiro gacanta shacbiga oo aan loogu talagelin runtii inuu galo, ama maleeshiyaad aan sharci ahayn oo hubkaas ayagana haysto, hub aada u tiro badan inuu ku jiro Soomaaliya, si loo xakameeyana ay markaas cunuqabateyntaas la saaray. Laakiinse iyadoo cunuqabateyntaas aan laga qaadin Soomaaliya oo aanay ciidamadeena fursad loo siinin in la hubeeyo, inay helaan hubka iyo rasaasta ay u baahan yihiin oo ay kula dagaalami lahaayeen cadowga oo ay dalka uga nadiifin lahaayeen, way adkaanaysaa dagaalkaas inuu oo muddadiisa lasoo gaabiyo, muddadiisana waxaa suurtagal ah inuu daba dheeraado.
Waan gartay. AMISOM inay dagaalo Soomaaliya gudaheeda ay Al-Shabaab kaga hortagtay, isla markaasna goobo kala duwan ay kala dagaalantay kasokow, ilaa haddana ay meelo badan nabad ilaan u joogto. Waxaa jira tacadiyo kala duwan oo dadka shacabka ay ka sheeganayaan oo meelo kala duwan baabuurtooda oo marka qaar dad baabuur rayida jiirtay, meel rasaasa lagu furay. Marka bal AMISOM arrinta noocaasa hore iyo haddaba maxaa xisaabta loola gelaya oo kaleeto?
AMISOM runtii horta waxay mudan yihiin marka ugu horeysa inaan u mahad celinno, inaan ammaan u jeedino dagaalkii ay u galeen wadankan, meeshii ay kasoo bilaabeen Soomaaliya iyo meesha Soomaaliya maanta joogto, inay ayaga runtii lafdhabar ay u ahaayeen. Inaan horta u mahad celino dhammaantood, sababtoo ah waxay ku bixiyeen dhiigooda, waxay ku bixiyeen naftooda inay Soomaaliya ay horumarkan maanta ay gaartay ay soo gaarto. Markaan u gudbo su-aashaadii ahayd dhibaatooyinka ay geystaan oo xagga ay civilianka ama shacbiga ay u geystaan, ama dil ha noqoto ama baabuur in accident ama ay ku jirsiyaan ha noqoto, runtii waa arrin aada nasiib darro oo ah. Waxaa mas-uuliyad ka saaran in ay aada u ilaaliyaan oo uga taxadiraan shacbiga ammaankooda iyo runtii noloshooda, inaysan dhibaataynin ciidamada AMISOM, sababtoo ah waxay u joogaan inay shacbiga taakuleeyaan, uma joogaan inay shacbiga dhibaateeyaan. Marka laakiin saas ay tahay, mararka qaarkood haddana way dhacdaa arrintaasi. Arrintaasi hadday dhacdana waxaa loo baahan yahay in inta lala fariisto AMISOM lagula xisaabtamo, qofkii la dilana magdhow ay la siiyo, looga qaado. Runtii hadday arrintaasi dhici lahayd in qofkii bareer loo dilana lagu maxkamadeeyo oo ay maaragtay maxkamad lagu geeyo, qofkii si qalad oo accident ay u dilaan in xuquuqdiisii iyo magdhowgiisii looga qaado. Hadday arrintaasi dhici lahayd, xisaabtan dhab ah oo dowladda kula xisaabtami lahayd, dhibaatooyinka dhacana runtii way yaraan lahayn.
Marka intii aad joogteed wasiirka ahayd ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, la xisaabtan marna ma dhacay AMISOM wax laga weydiiyey dhib ay geysteen?
Runtii way dhacaysay, aad bayna u dhacaysay. Sanad waa markii ugu horreysay oo aan xilkaas qabtay, AMISOM inta badan cabashaa laga keeni jiray oo maaragtay oo inay dhibaateeyaan shacbiga, laakiin intaan la madaxdooda, taliyayaashooda aan la fadhiisanay, aan la shirnay oon u sheegnay runtii go-aanka dowladda oo ah in aan shacbiga la dhibaateynin, oo ay AMISOM runtii ka kasbadaan shacbiga kalsooni, sababtoo ah dagaalka maanta AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab waxaa ku guuleysan kara cidda shacbiga ay garab taagan yihiin. Si shacbiga marka ay u garab taagaan AMISOM iyo ciidamada xoogaba, Waxaa looga baahan yahay inay kasbadaan oo ay maaragtay horta nafsadooda ay ilaaliyaan. Kasbashadaasna waxaa uga horeysa inay ilaaliyaan nafsadooda.